Maalinta beriyaha waxa uu meherkoodu dhacayaa fanaanka Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada. Dagaal xooggan oo kala dhexeeyay Daahir Cali Sow. Fanaankan lagu magacaabo Sakariye Kobciye ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta kasoo jeeda Galmudug, isla mar ahaantana heesihiisu ay yihiin kuwa top level ah. Waxa uuna qaadaa heese aad u macaan isaga oo leh laxamo aad u qurux badan. Fanaan Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja ayaa meherkoodu maalinta beriya waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, iyadoo gabadhaasi ay ka maqan tahay dalka. Balse Sakariye Kobciye ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo su'aal la iska weydiiyey guurka gabadhii ugu horreysay uu guursaday Sakariye Kobciye ee Hani, isla mar ahaantana heeso aad u macaan uu qaaday, taasoo cajiib ku noqotay waxa kala tagooda keenay, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in weli ay isqabaan labadooda, taasi oo cajaa'ib ku noqotay in Malyuun Raja ay aqbasho in ay guursato wiilkaasi. Meherkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo oo ugu dambeys maalinta beriya la filayo bisha 8 ay tahay in meherkoodu uu magaalada Muqdisho ka dhaco, maadaama beri ay tahay Jimco oo lagu aadiyey 8da bisha. Inta badan Jimcada ayaa waxaa dhacda maalmaha meheradaha ama la ismehersado, Khamiis iyo Jimco ayaa inta badan Soomaalidu ku aadisaa, taasi oo ay u noqotay dhaqan. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan aroos aad u weyn oo ay kasoo qayb galaan kumanaan kun, waxaana sidan oo kale halkaas uu ka qaadi doonaa hees gabadhaasi ugu talagalay si ay u qaado, maadaama gabadhiisii hore uu halkaasi ku furay. Fanaankan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu leeyahay balwad, taasoo dadka qaarkood ay sheegaan in caqabad ay ku tahay in uu reer dhisto ama reerkiisu ay noqdaan kuwa miro dhala dhisitaanka reerkiisa. Walow inagu aan u rajeynayn in guurkan uu noqdo guurkii uu ku nagaado, isla mar ahaantaana ay ku noqdaan labadooduba ayeeyo iyo awoowe. Maalinta beriyaha waxa uu meherkoodu dhacayaa fanaanka Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada. Dagaal xooggan oo kala dhexeeyay Daahir Cali Sow. Fanaankan lagu magacaabo Sakariye Kobciye ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta kasoo jeeda Galmudug, isla mar ahaantana heesihiisu ay yihiin kuwa top level ah. Waxa uuna qaadaa heese aad u macaan isaga oo leh laxamo aad u qurux badan. Fanaan Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja ayaa meherkoodu maalinta beriya waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, iyadoo gabadhaasi ay ka maqan tahay dalka. Balse Sakariye Kobciye ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo su'aal la iska weydiiyey guurka gabadhii ugu horreysay uu guursaday Sakariye Kobciye ee Hani, isla mar ahaantana heeso aad u macaan uu qaaday, taasoo cajiib ku noqotay waxa kala tagooda keenay, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in weli ay isqabaan labadooda, taasi oo cajaa'ib ku noqotay in Malyuun Raja ay aqbasho in ay guursato wiilkaasi. Meherkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo oo ugu dambeys maalinta beriya la filayo bisha 8 ay tahay in meherkoodu uu magaalada Muqdisho ka dhaco, maadaama beri ay tahay Jimco oo lagu aadiyey 8da bisha. Inta badan Jimcada ayaa waxaa dhacda maalmaha meheradaha ama la ismehersado, Khamiis iyo Jimco ayaa inta badan Soomaalidu ku aadisaa, taasi oo ay u noqotay dhaqan. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan aroos aad u weyn oo ay kasoo qayb galaan kumanaan kun, waxaana sidan oo kale halkaas uu ka qaadi doonaa hees gabadhaasi ugu talagalay si ay u qaado, maadaama gabadhiisii hore uu halkaasi ku furay. Fanaankan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu leeyahay balwad, taasoo dadka qaarkood ay sheegaan in caqabad ay ku tahay in uu reer dhisto ama reerkiisu ay noqdaan kuwa miro dhala dhisitaanka reerkiisa. Walow inagu aan u rajeynayn in guurkan uu noqdo guurkii uu ku nagaado, isla mar ahaantaana ay ku noqdaan labadooduba ayeeyo iyo awoowe. Maalinta beriyaha waxa uu meherkoodu dhacayaa fanaanka Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja oo ka mid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada. Dagaal xooggan oo kala dhexeeyay Daahir Cali Sow. Fanaankan lagu magacaabo Sakariye Kobciye ayaa waxa uu ka mid yahay fanaaniinta kasoo jeeda Galmudug, isla mar ahaantana heesihiisu ay yihiin kuwa top level ah. Waxa uuna qaadaa heese aad u macaan isaga oo leh laxamo aad u qurux badan. Fanaan Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja ayaa meherkoodu maalinta beriya waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, iyadoo gabadhaasi ay ka maqan tahay dalka. Balse Sakariye Kobciye ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo su'aal la iska weydiiyey guurka gabadhii ugu horreysay uu guursaday.
Sakariye Kobciye ee Hani, isla mar ahaantana heeso aad u macaan u qaaday, taasoo cajiib ku noqotay waxa kala tagooda keenay, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in weli ay isqabaan labadooda, taasi oo cajaa'ib ku noqotay in Malyuun Raja ay aqbasho in ay guursato wiilkaasi. Meherkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo oo ugu dambeys maalinta beriya la filayo bisha 8 ay tahay in meherkoodu uu magaalada Muqdisho ka dhaco, maadaama beri ay tahay Jimco oo lagu aadiyey 8da bisha. Inta badan Jimcada ayaa waxaa dhacda maalmaha meheradaha ama la ismehersado, Khamiis iyo Jimco ayaa inta badan Soomaalidu ku aadisaa, taasi oo ay u noqotay dhaqan. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan aroos aad u weyn oo ay kasoo qayb galaan kumanaan kun, waxaana sidan oo kale halkaas uu ka qaadi doonaa hees gabadhaasi ugu talagalay si ay u qaado, maadaama gabadhiisii hore uu halkaasi ku furay. Fanaankan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu leeyahay balwad, taasoo dadka qaarkood ay sheegaan in caqabad ay ku tahay in uu reer dhisto ama reerkiisu ay noqdaan kuwa miro dhala dhisitaanka reerkiisa. Walow inagu aan u rajeynayn in guurkan uu noqdo guurkii uu ku nagaado, isla mar ahaantaana ay ku noqdaan labadooduba ayeeyo iyo awoowe. Maalinta beriyaha waxa uu meherkoodu dhacayaa fanaanka Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja oo kamid ah gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, dagaal xooggan oo kala dhexeeyay Daahir Cali Sow. Fanaankan lagu magacaabo Sakariye Kobciye ayaa waxa uu kamid yahay fanaaniinta kasoo jeeda Galmudug, isla mar ahaantana heesihiisu ay yihiin kuwa top level ah. Waxa uuna qaadaa heese aad u macaan isagoo oo leh laxamo aad u qurux badan. Fanaan Sakariye Kobciye iyo Malyuun Raja ayaa meherkoodu maalinta beriya waxa uu ka dhacayaa magaalada Muqdisho, iyadoo gabadhaasi ay ka maqan tahay dalka. Balse Sakariye Kobciye ayaa iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, iyadoo su'aal la iska weydiiyey guurka gabadhii ugu horreysay uu guursaday Sakariye Kobciye ee Hani, isla mar ahaantana heeso aad u macaan u qaaday, taasoo cajiib ku noqotay waxa kala tagooda keenay, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in weli ay isqabaan labadooda, taasi oo cajaa'ib ku noqotay in Malyuun Raja ay aqbasho in ay guursato wiilkaasi. Meherkooda ayaa maalmihii ugu dambeeyay lasoo dhigay baraha bulshada, iyadoo oo ugu dambeys maalinta beriya la filayo bisha 8 ay tahay in meherkoodu uu magaalada Muqdisho ka dhaco, maadaama beri ay tahay Jimco oo lagu aadiyey 8da bisha. Inta badan Jimcada ayaa waxaa dhacda maalmaha meheradaha ama la ismehersado, Khamiis iyo Jimco ayaa inta badan Soomaalidu ku aadisaa, taasi oo ay u noqotay dhaqan. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku qabsadaan aroos aad u weyn oo ay kasoo qayb galaan kumanaan kun, waxaana sidan oo kale halkaas uu ka qaadi doonaa hees gabadhaasi ugu talagalay si ay u qaado, maadaama gabadhiisii hore uu halkaasi ku furay. Fanaankan ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inuu leeyahay balwad, taasoo dadka qaarkood ay sheegaan in caqabad ay ku tahay in uu reer dhisto ama reerkiisu ay noqdaan kuwa miro dhala dhisitaanka reerkiisa. Walow inagu aan u rajeynayn in guurkan uu noqdo guurkii uu ku nagaado, isla mar ahaantaana ay ku noqdaan labadooduba ayeeyo iyo awoowe.